Wuxuu ahaa annagu shirkan kamaynu qayb gelin, dowladeedana way qaadacday maadaama ay mowqifkeeda helin. Laakiin mowqifka Somaliland lamaanu lobbying u sameynay as a pressure group. Madaxweynihii waan la kulnay Farmaajona, waxaanu kala hadalnay deeqaha sidii loo qaybsan lahaa, waxaan kala hadalnay sidii dagaalka loo joojin lahaa, waxaan kala hadalnay sidii jawi wanaagsan oo hadal lagu bilaabi lahaa, waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaalidu ay wadadii lagu jabay laga leexin lahaa oo loo horseedi lahaa waddo wanaagsan oo nabad u keena, siaanu gacan uga geysan lahayn xaggooda. Annagu waa dhisanahay. Waxaan arrimahaas intii dhan waan isla afgaran, aad iyo aad baan isla afgaranay.
Arrinta wadahadallada xilli go-an miyaa la qabtay oo aad kulmi doontaan?
May, waxaan ku heshiinay si dhaqso ah kick off lagu sameeyo, la bilaabo aan ku heshiinay si dhaqso ah.
Arrinta dagaalada Tukaraq ee Somaliland iyo Puntland masla soo qaadeen madaxweyne Farmaajo arrintaas?
Waanu isla soo qaadnay. Anigu waan ku eedeeyey, waxaan idhi arrintan haddaanad gacan ku lehna adaa dhiirigeliyey, waan ku tisaabinaa, wuu ka dhaartay, waana rumaysanay. Arrintaas in sidii loo qaboojin lahaa inuu roolkeeda ciyaaro, maadaama dee Garowe iyo markaasi Boosaas ay ka tirtay Soomaaliya, aanu dal kale gaar ahayn. Anaguna sheegnaa mar kasta diyaar u ahayn nabad, horena colaad nooga dhixin deegaankaas aan jaarka nahay, wax badan wadaagno, wanaagoodan jecelahay, horumarka gaadhin magaalooyinkoodana jecelahay, waanu ka raarinay, isku aragti baanu ka noqonay.
Arrinta haddaan shirka dib ugu laabano, Faysal, shirkan arrimaha Soomaaliya ayaa looga hadlayay. Haddii Somaliland ay diiday, maxaa keenay adigu inaad timaadaan?
Annaga xaq waajibaa naga saaran Soomaaliya dowladdeeda, annagaa ku taageernay inaanay tegin maadaama aan mowqifkeedii la siinin. Dalku Soomaaliya Soomaaliya ahaa, haddii shan noqdaan iyo lix noqdaan waxba nagama, waa mid inay equal footing u wada fadhiisanay ahayd. Haddii tii la waayey waan ku taageernay inaanay tegin, laakiin inaan anugu dabagallo oonu xaqiiqa doonno, annagoo xusbi macaarid ah oo xil naga saaran yahay, Cali oo Khaatumo ah xil ka saaran yahay, hadna wadaadal noo socdaan, taasaan ku goosana.
Laakiin dhaqaalihii la bixinayey iyo wixii la ballan qaaday, magaca Soomaali baa la sheegayay, Somaliland marna lama xusin.
Waa ku jirnaa, Soomaaliyan ku jirnaa, Soomaali waa ku jirnaa, waa waxaan wada leenahay, saan u qaybsan lahayna taladeenu gelin hadalina.
Markaa Farmaajo ma ka hadasheen arrintaas madaxweynaha?
Waan isla hadalnay, waanu isla meel dhignay, waxbaan isla meel dhignay.
Adigu waxaan ogahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa guddoomiye u tahay ee UCID. Dowladdu waxa aad ku hadlaysid oo dhan ma isku raacsan tihiin?
Dowladda iyo common ground baan leenahay annagu, meelana waanu ku kala duwanay issues oo waa policy platformka kala jaada, laakiin qarannimada Soomaaliya xuquuqdeeda iyo ilaalisteeda iskaga mid baanu.
Waa mahadsanta.